Maalmaha waxaa batay mugtaa in qabaa'ilada calamo samaystaanoo calankii reer hebel cawda loo dabaaldegaa la yidhahda. Calan marka maya, hadda Xamaraad u arkaysid calamo oo dad ay leeyihin oo calankii waa kaas leeyahay, waa midabale waad arkaysid oo iska calan. Marka oo hadda aniga calan firi dowladnimo haddaad aragtid, waxay leedahay dowladnimada institution dhisan, waa baarlamaan, golo deegaan ay ka bilaabataa, maamulada kalaa ku xiga, ama baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyne inay jiraan waayo, iyo hay-adihii amniga waa inay jiraan. Dowladnimada ma aha inay dad reer meel inta fadhiistaan ay yidhahdaan calamaan samaysanay, dowlad hebel aan yidhahda oo ay yidhahdaan, ma aha saas, ma aha. Dowladna institution la yaqaano dhisan oo kala sarreeyo waa. Caawa haddii dowladda Xasan Sheekh intaasoo yani madaxweyneyaal hore leh, ra-iisul wasaareyaal hore leh ayaa kasoo horjeeda, marna igoo dhahaya anigoo diya Xasana isfahm wayne dowladan aniga aan madax ka ahay igoo dhaha maad aragta. Dowlad in la mucaarado wax dabiici waaye, laakiin waxaa la rabaa dadka majority waaye iyo minority inta badan intay raacaan ayaa wax isku maamula. Marka ma jira institution kasoo horjeedo Hirshabeelle oo dhisan oo la ictiraafsan yahay oo la yaqaan oo maanta ummadda wax u taraya ma jiro. Weliba hadda Hiiraan oo kale reer degan oo aan walaalanahay xogaha tabasha ayay sheegtaan. Hirshabeelle laba jeer iyaga waxay ka ahayn, muxuu ahay, laba madaxweynea soo martay, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii ku xigay. Marka haddana madaxweyne ku-xigeenaa joogo haddii iyaga si gaar farta loogu fiiqo. Maamul wasiirada iyo kaabayaasha kala duwan dad fara badanaa joogo. Runtii horta waxay ka cabanayaan iyaga in la weydiiyo mas-uuliyiintooda iyo dadkooda in la weydiiyo. Anigu runtii ma garan karo 30 qabiil in wax, maya, 30 qabiil inay wax dhistaan oo lagu midoobo oo xildhibaan la qaybsado oo ay qaybtooda ka qaataan oo ay igu joogaan oo ay madaxweyne asaa meesha ugu sarreeya ay ka noqdaan oo madaxweynihii labaad ay ka noqdaan oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ay iyagu yihiin, oo hadda maamulada kale ah hadda cido ugu badneen, hadde anigu ma garan karo si oo waxaa ka duwan waxyaaba oo hadda oo marmar dhaaxa aan maqlo waa iska jiraan, sida Hirshabeelle dib u eegis ha lagu sameeyo, yacni awood qaybsigeeda ma dheelitirnay, waxyaabahaas waan ka maqlay anigu. Laakiin waxaan leeyahay Hirshabeelle 9 bilood la dhisay, awood qaybsigeeda wuu dheelitiran yahay. Dalkan wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin iyo wuxuu ku jiraa iskaabid iyo isqancin ku jiraa. Intaasoo jeerna madaxweynaha hadda joogo inuu Hiiraan tagay waan ogahay, inay shirar wada galeen waan ogahay. Marka waxaan leeyahay hadda Hirshabelle maanta meel loogu noqdo oo la yidhaahdo Hirshabelle meeshaas iyo meeshaasay maanta muxuu ahaay laga saxayaa oo institutionkaas oo de hay-adaha waaweyn ah sida baarlamaanka oo kale ah, aniga hadda ma ogsooni. Qofkii tabasho qaban waxaa la rabaa intuu yimaado yidhahdo war waxaan aniga ka qabaa. Laakiin haddaad tiraa institutionkii dhammaayba ma jiro, dadka ma aha dad oo isku tegay qabaa'ilo waay, qabiil qabiil wax meerin karaa ma jiro. Adigana UN ma tiido, qofka yani wax u qaybinaya ma tiido. Marka 30 qabiil haddii hadda hal qabiil oo waxoogaha wax sheegtana, qabaa'iladaas kale inay la fadhiistaan, walaalayaal maxaa idinka qaldan ay yidhahdeen, fikirkaas waa fikir wanaagsan, ama maamulka uu la fadhiisto Hirshabeelle. Marka aniga waxaan isleeyahay maamuladaasi kama duwana. Maamuladoo dhan waad og tahay kulli cabashaa ka wada jirto, cabasho badanaa ka wada jirto, cabashaas unbay kamid tahay.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, Password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.